Awdal State tii jirtay ee Professor Negeye u halgamayey, uu waqtiga geliyey, uu caqliga geliyey, uu aqoonta geliyey, tii baa jirta, tii baana soconaysa. Awdal Statena dhammaan dhalinyarada Gadabursi isbedel doonka ah way qaadanayaan. Tu waxaan kuli mataqaanaa faraku samays ah, ama Hargeysa laga soo maamulo, ama Hargeysa waxaan kuli mataqaanaa laga soo diro, Muuse soo diro, ama Jabuuti laga soo diro, ma shaqaynayso, tu soconaysana ma aha. Tu waxaan kuli sirdoon la dhex dhigto inuu Muuse Biixi waxaan kuli habeenkii la soo hadlo oo loo yeedhiyo waxaan kuli mataqaanaa waxyaabihii lagu wada hadlay, taasina ma soconayso. Awdal State dii jirtay ee Professor Nageeye u halgamayey, uu taayo Lascaanood ka dhacay, Khaatumo halkaa waxaan kuli shirarka kula gelayey, uu Muqdisho ka laba goor noqonayey, uu dhalinyarta ku guubaabinayey, tii baa shaqaynaysa. Gadabursina waa isku mid oo cid gaara oo waxaan kuli Awdal State iskali ma jirtay. Magaca Gadabursi weyne marka la yidhahdo waa ka wada siman yahay, iskuna mid bay noqonaya. Welibana waxaan ku boorinayaa oo aan leeyahay hogaanka siyaasadeed ee Awdal State in waxaan kuli mataqaanaa Habar Cafaan gacanta laga saaro oo ay waxaan kuli Habar Cafaan loo dhiibo. Taasaan anigu leeyahay oon aaminsanahay si ay hawshaasi u socoto in Habar Cafaan gacanta laga saaro oo aan nuur loo odhanin, si ay waxaan kuli mataqaanaa baashu u taaba gasho oo munaafaqadan waxaan kuli mataqaanaa ay la joojiyo ay wadaan makaahilkii Maxamed Casuuf.
Marka ma iminkaan bilownaa, ma iminkaan qorshe cusub bilownaa oo carcartiisii wata?
War bal su-aashaa ka jawaabe. Horta laba midyad iskaakin qaldamin. Magacan Awdal State waa magac maamul Gadabuursi. Sida ay waxa weeye markaad maqasho Galmudug waxaa kugu soo dhacaya Habargedir, Puntland markaad maqasho Majeerteen baa kugu soo dhacaya, markaad maqasho waxa weeye Hiir Shabeelle markaad maqasho waxaa kugu soo dhacaya waxa weeye Hawiye, markaad maqasho maamulka Koonfur Galbeed Digil iyo Midhifla kugu soo dhacaya. Maamulkan Awdal State waa magaca, waa Gadabuursi. Ka hadli mayno siyaasiyiin, ka hadli mayno waxa weye firqa sii kala baxay. Horta maamulkan Awdal State totally wax madaxweyne ah uu yeelan karo amba ummadda Gadabuursi ay u aqoonsan yihiin madaxweyne ma jirto. Waayo anigu fikirkan qabo, maamul wuxuu madaxweyne yeeshaa markuu degaankiisa iyo dhulkiisa ka shaqeeyo.
Marka Xariirada wixii hore waa habaan.
Maya, de wixii madaxweyneyaal ee waxa weye meelaha lagu doortay, niman ay doorteen amba hogaamiye amba madaxweyne, waa gooni, nimankaasaa doortay eegada. Laakiin madaxweyne malka lagu leeyahay maamulka Awdal State madaxweynuu leeyahay ay ummaduna aqoonsan tahay, dadka degaankuna aqoonsan yihiin, waa markuu degaanka ka shaqeeyo ee dadka degaanka ay doortaan. Maamulkan Awdal State waa maamul Gadabuursi, balse degaankii Gadabuursi kama shaqeeyo. Markaan xaqiiqada ka hadlayno, yaa su-aashu waxay tahay waayahe yaa waxa weeye lagu daba faylayaa? Waxaa lagu daba faylayaa oo waxa weeye hoggaan iyo hormuud u noqonaya cid kaste oo ficil u muujisa oo maamulkan SNM ee deegaanka Gadabuursi ka shaqaynaya la dagaasho oo ka shaqaysa oo deegaankaas ficilo la arkayo ummaddu arkaysa ka fuliso, ummaddaas xilligaasay dabagalaysaa. Eeg, wixii kale waa taageero. Taageerana waxaa noqda, anigu maanta waxa weeye waxaan taageerayaa Juventus. Juventus haddaan taageeriyo, haddii aan koox kale u wareego, wax ma ka bedelaya? Waa maya. Wixii taageera ah waa gooni. Waxaan taageeri karaa waxa weeye Awdal State Movement, waxaan taageeri karaa waxa weeye Awdal State oo madax Nageeye wato yaan taageeri karaa, laakiin fikirkooga iyo waxooga waxba kama bedeli karo, waayo aniga ima matalaan labadooduba. Waayo degaankaygii aan joogo, degaankii aan ahaa lagama hirgelin, calankii kama taagna dhulka iyagu waxa weye ficil laga taagaya ma samayn. Waxay imatali karaan maalinta ay waxa weeye labadoodu kii soo horbadiya amba iyagoo gacmahays haysta amba kii waxa weye deegaanka wax ka fuliya. Wixii intaa ka horeeya waa taageero, nin waliba kooxdu doono iyo ninkuu doono uu taageeri karaa, laakiin waxqabad markaynu ka hadlayno, ninka waxqabtoon baa lagu taageeraya maamulka. Laakiin magacan Awdal State labadaasba maahe, waa Gadabuursi, iyagu waa magac hoggaan waxay u socdaan.
Eeg, hadda waxaa soo galay hub badan baa soo galay xeebtii, qorshayaal baa ka socda oo dowladda Etoobiya Jabuuti ay ka wadaa.
Maraykankii maanta sharciguuba soo dejiyeyba xukun cusub, shir weyn buu galay oo badda cas ku saabsan, maadaama Baabulmandab la xidhay oo Xuutiyiintii ay xoog ku qabsadeen maraakiibtii Israa'iil iyo wixii oo dhan oo Baabulmandab ay xidhan tahay, inuu xeebta qabsado. Hubkiina Soomaaliya waa loo xayiraadiiba laga qaaday. Berbere ilaa Saylac inuu Maraykanku qabsaduu rabaa, ilaa iyo Ubuk. Ubuk wuu joogaaday. Qorshahaasi ma u malaynaysaa inay meel ku yeelan karaan Awdal State ama Somaliland, maadaama Somalilandna ay honeymoon kula jirto Taiwan oo China ay isneceb yihiin oo Taiwanna Maraykan ay u shaqayso?
Horta maamo, hadda siyaasadan inta badan Awdal State ay ka duuleyso, anoonan wax badan inaan qarxiyo aanan rabin, waa taageeraha iyo waxa weeye danta ay maanta leedahay dowladda Etoobiya. Dantaasna waxaa ka kow ah inaad maqashay iyo inaad waxa u dhuundaloosho ma aqaanee, waxaa ka kow ah oo ku riixaya Maraykan ninkan aad leedahay waxbuu qabsanayaa baa ka kow ah dantaas.
Okay. Marka Ethiopia ma Maraykan bay la socotaa mise China iyo Russia?
Marka Etoobiya waqti xaadirkan la joogo iyadu siyaasadeedu China ay ku xidhanta, laakiin siyaasadda uu Maraykanku ciyaarayo
Wuxuu rabaa inuu Ethiopia soo jiito.
aad iyo aad taasaa socota hadda, ma garata?
Okay.
Marka annagu laakiinse siyaasadeedu qaabka ay u shaqaynaysa waxa weeye meeshan aynu degannahay inaynu maamul ka samayno. Eegata, maamulkaasina wuxuu ku samaysmayaa isbeddelkan hadda socda iyo fursadahan hadda socda, iyadoo Maraykankuba hadda uu ka qayb qaadanayo meeshan laanta la yidhaahdo yuu ka kow yahay dadkan burburinaya. Do you think waxaad u malaysay inuu Maraykanku maanta ka shaqaynayo inay laan sii jirto? No, meeshan maamullaa socda.
Maya, China ayaa inaad ka qayb qaadanaya dheh. China ayaa xitaa qaadan
Maraykan baa uga horeeya wallahi.
oo Taiwan ka xanaaqsan inaad Taiwan.
No, Maraykan baa wallaahi Maraykan baa uga horeeya, wallaahi Maraykan baa uga horeeya China haddaba.
Waa Maraykan, waa Maraykan weeye ninka raba xeebta inuu dego.
Xeebta wuu degayaay, laakiin Somaliland
Somaliland inay burburto China iyo Maraykan, Maraykan baa uga horeeya.
ee Maraykan waa yihiin Taiwan
Weliba waxaan kuu hayaa sir, waxaan kuu hayaa Diiriyow, oo sirtaasi dee inaan banaanka la keena iska caddahay oo siyaasaddeena waxba aan u yeelayn. Dowladda Jabuuti waxay ka shaqaynaysaa maamulka Somaliland inuu kala tego.
Dee Jabuuti Maraykan bay toos ula shaqaynaysaa.
Haa, weliba waa wadanka koowaad uu usoo wakiishay Maraykanku inuu Somaliland la kala diro.
Absolutely. Laakiin Somaliland iyo Maraykan macnaha way isku dhow yihiin. Sababta iskugu dhow yihiin aan kuu sheegay ee Taiwan baa isku xidhaysa. Taiwan Maraykan baa iskale moogta oo China ka soo horjeedaa. Chinana wuxuu rabaa inuu burburiyo.
Celcelinaysa nafsiyada.
Maya, inaad waa ogahay Diiriyo, waa ogahay. Waxaan ku ogahay systemkan hadda Somaliland iyo ninkan hadda ka taliya Somaliland waxay ku socotaa maamul goboleed, in maamul goboleedyo loo kala jarjaro. Waxaana ka kow ah Jabuuti iyo ninkan hadda ka shaqaynaya, waxa weye madaxweynaha ka ah maamulka Somaliland.
Way.
Marka arrinkani waa arrin iska socday. Gadabuursi doorkuu ka ciyaari lahaa inuu maamul yeesho unbay siyaasadiisa ku xidhanta.
Waxaan rabaa inaan isku xidhno Awdal State iyo booskay halkaa ku yeelan lahayd, ilaan tartan baa socda meesha. Awdal State iyo Somaliland booskay ku kala yeelan lahaayeen meeshan, ilaan tartan baa xeebtan ku socda Maraykan iyo China marka laga yimaado. Waayo oday Bare mise abaanduulaha?
Misaanaade.
Waayo midkiin qaado de, midkiin qaado waa caadi. Isku
Haa, warniyow, waxaan Maraykan iyo balaayadaad ka shekeynaysiin annagu garan mayno in adeer Maraykan awalba waa kii sii joogay Jabuuti deganaa.
Inaad warka cusub ee aan kuu sheegayo ah ninka la idhaa oday Barrow, Baabulmandab maanta
Inay Xuutiyiintu xidheen gacanka ahaade, inay badda cas ay xidheen maraakiibtii mari laadahay, taasi waa sax.
inay Berbere iyo soo galaan Somaliland baa laga baqayaa, maogta dhulkan xitaa.
Ma soo gali karaan, may halkaa ma soo gaari karaanbe. Jabuuti oo keliya wey meesha ay xitaa uu soo gaadho gantaalada ay soo tuuraan. Laba gantaal baa malaha kusoo dhacay Jabuuti.
Way wataan ku soco.
Halkan ma soo gaadhayaan maraakiibta. Dee ninka halkaa yimid dee waa nin iska kalluumaysanaya weeyaane. Dhul baa ka horeeya, dhulkaa ma isagaa isku soo degi kara?
Waa Ruushia iyo Iiraan iyo China weeye Xuutiyiinta lagu sheegaya
In adeer qorshahaas inagu aan ku soconno haddii gada bursinaay horta dee madaxda nimankaa iminka isku turtuureyseen, nina waa nin in adeer ku sharfan oo adeer tan iyo Nimankaas dee kolley inteena meesha ka hadlaysay iyo inta meesha Gadabuursiye banaanka joogtay way isku mid baan ka nahay. Maanta cid wax haysa oo Ilaahay abuurta male, nin wax sameeyeyoo shimbir baal ka ridayna ma jiro, shimbir duulaysa xitaa baal ka soo riday inaguma jiro in adeer ninkaasi. Laakiin cadow wuu la hadli jiray awalba, uu wadnaqabad ku ahaa. Muddo badan buu keligii hadli jiray oo dadkaygii baa la waxyeelaynayaa, dadkaygii baa waxaa lagu sameynaya u dhihi jiray. Wixii Boorama ka dhacaba dee uu ka hadli jiray iyo wixii meelaha kale ka dhacaba. Waa Barsafeer Nageeye, odag yaraayee Nageeye ee madaxweynaha. Ka madaxweynaha uu ahaana de ku wax qabsaday maaha, ku taageerayna maaha, wuxuu ku diidi karaaba iska yar, ma fahante? Waxba noomuu qaban isaguba de, waxba ma qaban, ma isaga dhaqaaqay, waxbaba kumuu darsanay. Qofku markuu wax ku darsado buu dhaqaaqaa. Laakiin nimankan ka dambeeyey fursad bay heleen. Nimankan ka dambeeyey waxay heleen dhalinyar kacsan oo haddii loo jeedin lahaa dhanka Nageeye, Nageeye toos u aadi lahayd, bay iyagu gacanta ku dhigeen, ay dhab siiyeen, ay yidhaahdeen annaga huhaadaynagu darsanayna. Iyagiibaa hadda ina wado.
Kacdoon shacab.
Haa dee iminka iyagaa ina wado. Qof walba wuxuu idhaahdaa weeskiina way isku sawireen, Suldaan Wabarna way isku soo sawireen. Marka iyagaa de haysta koobka hadda, indhihii Gadabuursi iyagaa jeediyey, iyagaa lagu jeestay. Iyaguna siday wax u wadaan ka hor dhici mayna, si wanaagsan bay wax u wadaan. Hogaamiyaha laftirkiisa hadaladiisa dee maasha Allah, cidda la shaqaynaysaanu sheegi maayo. Laakiin ninka Cali Baxar la idhaa Laandheere, Laandheere dhalay buu ahaa markuu hadlayay. Xitaa Ciise wuxuu ku yiri maamulka Adalin baa yaree inta dhulkii Adale, ree Adale dee Gadabuursiga, territorygii Gadabuursiga inta ku noole Ilaahay ku nooleeyey dee systemkay ka mid ahaanayaan buu yiri. Hadday diidaan ka waran baa lagu yiri, oo hadday diidaan cirka roob ku ogyihiin iyo badday galayaan buu ka wadaa. Nacam, noo yara galin adeer Cabdifatax Geediyo, meesha layskuma sawiraya.
Iyaga Muudka gal.
Muurgal.
Faatax Geediyo.
Ha, meesha maad isku sawire. Kadibna in adeer dee waa kaa markaa Gadabuursiye in adeer halkaasay horta maraysaa arrintiisu. Nimankaa xeebeed sheegaysa haddeed soo hadal qaadeen eed ka sheekeynayseen, waxay ku hawlan yihiin ninka Ismaaciil Cumar Geele la idhaa ama Maraykan ha taageero ama ha daayee. Maraykan laba midunbuu samayn karaa: ama Etoobiya la heshiiyo dee Saylac oo la farsameeyo, Jabuuti oo iyaduna ku jirta arrinkaas ooba ugu horeyso oo leh, maadaama ay maanta dad hub dhigay, hubkii laga dhigay oo dee masaakiin oo faramaran uu Gadabuursigu yahay, maantaad gobol ka dhex samaysan kartaa. Waxay dee Ismaaciil Cumar Geele dee wuxuu ku riyooday dee labadii degmee gobolka Awdalba dee ugu istaraatijisanaayo, dee ugu xadaarisanaa oo gabadha dee Lughayo oo ay xadaarad lafteeda ku duugantay iyo Saylacoo dee xadaaradii ummadda Soomaaliyeed oo dhana ee Gadabuursina, labadaa degmay xariiqdeen. Dee iyo waxay rabaan maamul ay Xamar loo istagaan bay rabaan in adeer, oo ay weliba hubkiisii iyo wixiiba diyaarsanayaan baa layidhi, way is hagaajinayaanba.
Ceel Sheekh bay qorshaysteen.
Baxaa ee dowkaadiyo waxay doonaan ba xaq waxeeyaane. Horta nimankaas halkaasi ka howlan yihiin, nimanka Isaaqna way kala shaqaynayaan ee Hargeysa. Waayo iyaga laftirkooguna dhinacan kale ka socdaan, iyaga laftirkoogu Isaaqo oo meelahan kale Bulaxaar iyo ilaa Lughayay sheegayeen, meelahaas ilaa Cabdi Geedi iyo balaayisa u akhriyeen Isaaquna. Waxaa laga hadlayo oo dhan balaanka lagu dul samaynayo waa Gadabuursi. Markaa Gadabuursi ina adeer Ilaahayna waa u maqan yahay, ragna waa u maqan yahay, oo insha Allah tan wax ka bedelan dee laysku eegi maaye. Dhulkana hadiyad maaha oo dee dad baa iskale.
Ilaahay baa u maqan.
Ha, Ilaahay baana u maqan dee, biniaadanka Ilaahay baa u wada maqanay, ma ninba keligii? Ragna waa u maqan yahay hadda, ma fahante?
Haddii laga alla bari bata ka waran oday Barrow?
Waar Alibari iyo waxaas ma jirtee. Ummadda Soomaaliyeed managa ri dilnayba, riba maan dilina, maxaa ehlu jannaanu nahe. Markaa ina adeer, Itoobiyana waxay u qabqablaynaysaa dee inay istiraatiijiyadda Saylac ay gacanta ku dhigto, ama Ruush wadatay ama China wadatay. Horta China iyo Maraykanna waxay isku hayaan badda cas bay isku hayaan. Horta taa ogaada, ka ku xoog badiyana dee waa ka istiraatiijiyadda hela weeyaan dariiqaas.
Amar bayna
Chinuhuna wuxuu usoo degay Jabuuti, arrimahaasaa ka mid a uu Jabuuti oo ciidamada Jabuuti uu kusoo biiray ee dee adduunyadoo dhan ay iskugu timid, dee gacankaa laga ilaalinayo. Waxaasna inaad waa laga dheragsan yahay, waanu ognahay, hagardaamada la wadaan ognahay. Aada weyn waan ka baxay inaad markaa Ilaahay iyo ragba way noo maqan yihiin ducaysta.
Waay.
Aad iyo aad.
Lagu shidayo.
Ma qaadan karaa?
Abaanduulow, dhegeyso, topiga ka hadal, wixii basaasnimadaada
Topic ku soconaya
Waa ka baxnay, waxaa arrinkaa kale uu ka hadlaya daadi inaad oo de kor iskaga baxa dee labadiinan.
Maya, waxaad igu haysato aniga waxaad igu haysato waa Awdal State, soo maaha?
Anigu waxa weeye
Bal meelina geeyo, ina dhaqaaji.
Ha, war waxa weeye waxaan isku haysanaa badda waa Awdal State ama waxa weeye gobolkii Awdal iyo midnimada Gadabursi. Intaasaan dee adiga kugu haystay. Marka intaa laga yimaado, in adeerow, waxaa tol leeyahay ee loo wada dhashay, ama Habar Cafaan ahow ama waxa weeye Makaahir ahow ama Maxamed Case ahow, midnimada Gadabursi baa inaga badan. Waxaynu midnimo ku weynina kuma helayno tafaraaruq. Sidoo kale waxa weeye cadowgu wuxuu maleegayaa shirqoollo ka dhab ah divide and rule, divide and rule, oo waxa weeye xilligii Ingiriiska dee iyadu bilaabantay, shadow of ministers, kala qaybinta bulshada, in waxa weeye loo dowladeeyo, iyaga layska horkeeno, power layskugu yeelo. Maanta waa maalintii reer bareerka kale lagu idhaahdo halkaa kama dhex muuqataan, idinka dani idinkuma jirto, wax noocaas laga dhaadhiciyo. Taasina maanta Gadabursi waxa weeye waa ka ilbaxay, waana aqoontii iyo caqligii iyo cilmigii ummadda Soomaaliyeed. Wixii yaraa ee Somaliland ahayd maynaan ahayn dad compositiona oo magdhow dee kula jooga maamulkan SNM ee waqtigiisii dhacay, maynaan ahayn. Ninka maanta haddaba dhulkiisa loo tashanaya sida xabad canjeera ah, waxa weeye labada dhinac laga soo galay ee loo googoosanayo waa deegaan Gadabuursi. Marka halkaa ay marayso geopoliticalka, in adeerow isma soo galaan. Wixii geopolitical waa geopolitical, oo isbedelka geyiga siyaasadeed ee mandaqadaha lagu nool yahay ama Geeska Afrika ama waxa weeye Bariga Dhexe ama noocay doontaba ha noqoto. Isbedelka siyaasadeed ee Bariga Dhexe de way lagu dheregsanyay, waa lala socdaa. Nimankan aad ku lifaaqday mawduuca iyo topican aad soo gelisayna, nimankani waxa weeye Ansaar markuu u hadlayey de wuxuu difaacayay nimanka la idhaahdo Xamaas ee ka dagaalamaya Israa'iil. Waana waxa weeye waajib saaran inay islaamnimo ugu hiilayaan kuna difaacaan. Maraykanku qaraarka uu soo saarayna ma khuseeyo midnimada iyo ummadda Gadabursi, oo Maraykan intuu dhex imaada Gadabursi ma kala daadin karo, iskumana geyn karo.
Inuu qabsado ayuu soo saaray.
Exactly, nader badda cas waa dheer tahay, mid ku kooban maaha deegaanada Gadabursiga oo kala hataa ama waxa weye Soomaalida. Badda cas way dheer tahay, waa the longest coastal plain, waa xeebta ugu dheer. Xeebta ugu dheer marka haddaba dee marin xuduuday leedahay, xuduudahaasi ayay dee meel ka mida ayuu istaagi doonaa. Isagana dani ugu jirto, waayo isaga maanta Israa'iil inuu badbaadiyo ayaaba dee culays ku ah. Siduu Israa'iil u badbaadin lahaa tiisaaba haysato horta Maraykan, halkaa inoo dhig, oo waayo Israa'iil buna badbaadin karin. Afarta jihana Israa'iil waxaa ka xiga wadamo Carbeed ama dowlado Islaamiya. Marka taa laga yimaado, Xuutiyiinta oo ka fog weliba oo masaafo dheer u jirta ayaa waxa weye ku dhiiraday inay qabtaan, waxa weeye ay iyagu ka gooyaan.
Geopoliticalka Africa markaynu u nimaadno ama waxa weeye siyaasadan Geeska Africa geopoliticalkeeda, dowladda Ethiopia iyo waxa weeye dowladahan waaweyn Ruushka iyo China iyo Maraykan, Geeska Afrika iyo kheyraadkiisa ayay u kala badinayaan. Wadankan haddaba waxa weeye aynu ku noolnahay ee gobolkan Awdal ee Ilaahayna dejiyey ee noo dooray ee aynu ku noolnahay ee awow ka awow aynu ku soo noolayn ayaa loo kala baratabayaa. Dagaalkii Laascaanood ka dhacayna ceelkii shidaalka ee Holhol ayuu ahaa, waxaana ka dambeeyey qadiyadaasi China, maadaama ay sahmisay shirkadda shidaalka ee Taiwan.
Absolutely.